Ayatullaahiga cusbaa wiilkiisii baa la doortay, ninkii la dilay wiilkiisii Mujtaba oo 56 jir ah. Waxaa la sheegayaa inuusan aabihii ka mayal jilicsanayn, bal ay dhici karto inuu kaba mayal adag yahay. Wixii ay raadinayeen oo ahayd isbeddel deg deg oo dhaca iyo meesha inta lagu yaaco Ayatullaahi meesha laga tuuro oo dowladoo dhan ay burburto oo waxaas, sheekadaas daadkaa qaaday, waa ku daysay. Qodobka labaad, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a Dubay, safaaraddii Maraykanka ayaa iyadana la duqeeyay. Awal Sacuudiga ahayd, haddana waxaa lagu daray Dubay. Sidoo kale mallkii weynaa ee Dubai Mall isagana qarax baa ka dhacay iyo waa la duqeeyey. Israa'iil ayaa waxay faafisay war odhanaya Qatar baa weerartay oo diyaarada ku kicisay Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa soo fariistay, wuxuu yidhi waxaasi waa fake news. Shalay waxaan idiin sheegnay in la rabo in laysku diro Iiraan iyo wadamadan dariska ah oo Carabta ah, laysku diro oo Muslimka ah, iyagana laysaga dhex baxo. Sheekadaasna way shaqayn la'dahay. Waxaa soo kordhay Sacuudi Carabiya ee gudaheeda station ama xarun ay ku leedahay CIA du, waa hay-adda sirdoonka Maraykanka, ayaa la duqeeyey. Waa wax la yaab leh inay kula haataa la yaab leh, laakiin waxaa ka sii yaab badan sida ay sheegayaan khubarada Maraykanka ahi ay caddaynayaan, waxaa ka sii yaab badan inay sidaas ugu dhex jirto wadamada ay la dirirayso Iiraan, ay sidaa ugu dhex jirto oo ay sirdoon ugu leedahay oo ay xogahooda u hayso, ay wax walba oo Maraykanku tallaabo kasta u qaado iyo meel kasta uu degan yahay ay ka war hayso. Iyadoona wax la yaab leh ku noqotay iyagii oo dhan. Maraykan madaxweynahoodu wuxuu beeniyey hadalkii Rubio. Rubio wuxuu yidhi dagaalka waxaan u bilownay Israa'iil baa la duqayn lahaa, duqayntuna waxay ahayd mid aada u dhow, ka hortag bay naga ahayd. Markaa waxaa soo baxday Maraykankii oo kacay oo yidhi oo Israa'iil maxaa naga galay haddii la duqayn lahaa, ma iyadu isdifaacdo, iyadaana weerarka qaaday, waa la ogyahay. Hadalkiibuu ka jawaabay Trump, wuxuu yidhi aniga Israa'iil ima dirsan, anaa isdiray. Wuxuu kaloo sheegay Spain iyo Ingiriisku inay yihiin laba wadan oo aan saaxiibtinimo fiican lala lahaan karin, haba yaraatee wax wada shaqayna oo na dhex maray ma jiraan, waana dhegaysteen, waa noo hiilin waay. Catow iyo cabaad buu odagii bannaanka la soo fadhiistay. Wuxuu kaloo sheegay 9,000 oo ciidan ah inay soo xerootay oo ka soo baxday Middle East. Wasiirka difaacu waxaa soo baxay khabar uu odhanayo ciidamada uu ku yidhi Trump oo ah qof Ilaahay doortay, anointed ah, Ilaahay uu magacaabay, ayaa dagaalka hogaaminaya, dagaalkuna waa dagaal diimeed. Arrintaasoo keentay falcelin aada u taban oo ciidamadii soo kala dhex gashay. Intaasi duqaymo aada u tiro badan ayaa laga geystay dalka Iiraan, loo geystay ciidamadeedii badda gebi ahaanba, maraakiibtii waaweyneyd oo dagaalka. Waxaa la sheegayaa 17 in la dejiyey oo la burburiyey. Intaas waxaa dheer Iiraan oo tiri annaga hadday noo bilaabatay, hubka iyagii macnaha lahaa hadduu soo baxay. Maxay sameeyeen? Waxay aad u howlgab ka dhigeen oo ay mashquuliyeen qalabkii difaaca. Shalay waxaan idiin sheegay inuu Rubio yidhi annagu lix xabo ilaa toddoba xabo oo qabta madaafiicda ay soo tuurayaan Iiraan baanu bishii samaysan karnaa. Iyaguna maalin bishii waxay samaystaan 100 gantaal oo ballistic missile ah. Marka speedka aad bay nooga badan yihiin. Xisaabta haddii lagu dhufto marka kumanaan kun bay samaysan. Waxaa intaa dheer drones yar yar oo qaarkood laleeyahay ilaaba 5,000 bay ka bilowdaan ilaa 20,000, iyo madaafiic yaryar oo aan qaali ahaynoo ilaa $50,000 baa waxaa lagaga dhameeyey bahaalihii milyan dollarka ahaa oo qaaliga ahaa oo bishii oo dhan toddobada xaba Maraykanku samaysanayay. Khaliijkii o dhan maxaa ka dhacay? Imaaraadka gaar ahaan dad jooga waxay ii sheegeen in ay ka go'day gebi ahaanba rasaastii. Waxaad aragteen Shaydaanul Carab oo magaalada dhex wareegaya oo le waddanku waa caadi, dad Soomaaliya loo soo dhiibaya, Dubay waa meel dalxiis, Dubay waa nabad, Dubay waa nabad, oo kuusoo diray. Hor waxaas ma jiraana sheegaysaa, Dubay nabad weeye. Waxaa la soo saaray ciyaaladii TikTokeriska ahaa iyo influencerskii baa magaalada la dhex marsiinaya oo le isku sawira.
Igu sawir baa ka bilaabatay. Dubay oo u hiilin jirtay Israa'iil oo muslimiinta baabi'isay oo waddan walba burburisay oo Israa'iili noqotay, maanta waxay wajahaysaa madaafiic aysan haysan waxay iskaga qabato, marka way iska daadanayaan. Sidoo kale Israa'iil waxaa Tel Abiib ku shubmaya madaafiic aysan celin karin oo dalaq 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 leh, laakiin gebi ahaanba waxaa la xakameeyey oo la xiray xogtii in lasoo gudbiyo. Qaraxyadii unbaa la arkayaa iyo meelihii burburay, laakiin cid dhimatay ma jirto. 11-kii qof oo 4 beri ka hor dhimatay ayaa baraha bulshada ku jirta. Gebi ahaanba waa la xakameeyey, lamana ogolo in lasoo sheego dhimashadooda. Marka intaa aan kaga gudubno xogaha cusub, maxaa dagaalku wejigee buu qaatay? Dagaalku weji diineed buu qaatay. Hegseth wuxuu yidhi Armagedoon dagaalkiisii wey dagaalka meesha ka socda. Wuxuu kaloo yidhi been abuur, nebi been abuura, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu sheegayaa warkiisii inuu been abuur yahay. Hadallo been abuura oo nebi loo tiirinayo bay Iiraan nala soo hoos gashay. Dagaalkana waxaa hogaaminaya nin Ilaahay doortay oo Armagedoon waa ciidamada. Waxaa laga hadlayaa aakhiru zamaanka marka la kala baxo oo kutubteennoo dhan ku wada qoran, iyagana kutubtooda waa ku qoranta. Sida ay sheegayaan, waxaa jiri doona ciidan aada u xoog badan, ciidankaas oo Xayfa ka howlgeli doona, Xayfa Israa'iil, oo uu hogaamin doono iyaga dhinacooda, say la tahay aragtidooda, Nebi Ciise calayhi salaam. Sheekadaa waxaa wada nimanka la yidhaha Christian Zionist oo uu ka mid yahay Hegseth iyo JD Vance oo madaxweyne ku-xigeenka ah iyo wasiirka dagaalka ay ka mid yihiin, oo tiro badan oo evangelical uu ka mid yahay Mike Huckabeega jooga safaaradda Maraykanka ku leeyahay Israa'iil. Nimankaasi waxay hadda wadaan oo buunbuuninayaan in dagaalku yahay dagaal diimeed. Waxaad kaloo ogtihiin inuu ku dhawaaqay amiirka ama imaamka Shiicadu isaguna inuu yahay jihaad. Sheekadu marka ma u socotaa meeshii aakhiru zamaanka oo laysugula tegi lahaa gacanta? Armagedoon maxaa laga wadaa? Armagedoon waa ciidanka soo dhoweyn doona aragtidooda marka lagu dhiso Nebi Ciise calayhi salaam. Waxay aaminsan yihiin Nebi Ciise inuu Yuhuudda u hiilin doono iyo ciidanka wata. Laakiin wax la yaab leh oo kirishtaankan Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi waladaaliin marka laga hadlayo, waa kuwa la lumiyey oo diintoodii laga fasahaadiyey oo laga khalday oo beenta laga buuxiyey oo balaayada lagu akhriyey. Soo ma oga Israa'iil inay aaminsan yihiin Nebi Ciise inay iyagu dileen, isla markaasna isagiiyo hooyadiisba ay naarta hadda ku jiraan calayhi salaatu wasalaam? Waa been, laakiin saasay aaminsan yihiin, saasay toos u sheegaan oo kor u sheegaan, maba qarsadaan. Weliba waxay yidhaahdaan naarta meesha ugu foosha xun oo meesha saxaarada lagu kaydiyo boosaneerada ah buu ku dhex jiraa oo cunayaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciise mana dhiman, naarna Ilaahay ma geyn. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Qofka ugu horreeya oo laga hadlaya waa isaga. Marka laga hadlayay dadka inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi, idinkiyo Ilaahay keyrkii waxaad caabudaanba, kuwa mushrikiinta ahow, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xatabu jahannama antum laha waariduun. Naarta xaabadeedaa noqonaysaan, iyadaadna gelaysaan marka la yidhi oo laga hadlay baa la yidhi kuwa khayrka badan, kuwa ahlu khayrka ah oo lagu been abuurtay, Nabi Ciisa ka mid a calayhi salaam, Cuseyr baa ka mid a calayhi salaam. Dadkaasoo dhan oo lagu been abuurtay oo ilaahyada lagu sheegay buu ka mid yahay Ciise calayhi salaam. Oo Ilaahay yidhi dhibaatadaas iyaga ma khusayso, kuwii ku been abuurtay uunbaa arrinta la dhiilgaraynaya. Waxaa kuu soo haray dagaalkii inuu dagaal diineed noqday. Waxaa ka jawaabay CAIR America, waa hay-adda u dooda muslimiinta xuquuqdooda ee dalka Maraykanka iyo Canada. CAIR waxay sheegtay Hegseth iyo koox uu ka mid yahay oo magaranaysaa oo dowladda ku jira inay diimeynayaan dagaalka, arrintuna ay isu bedeli doonto khatar diimeed iyo dagaal diimeed oo markaa lagu hoobto. Armagedoon sida u qoran iyaga waa laysku baaba'aya. Islaamka maxaa u qoran? Almalxama baa dhacaysa, waa layshilbaynayaa, baabaha baa layska dhigaya. Nebi Ciise maxaa u qoran calayhi salaam iyaga muslimiinta? Inuu Mahdiga safkiisa ku jiro.
Mahdi imaan doono, Muslimiin iyo gaalo loo kala bixi doono, gaalada oo isla jirta oo Israa'iil, Yahuud iyo Kirishtaan ka kooban iyo ciddii kaloo raacday oo gaalo ah oo dhan iyo Muslimiinta keligood in la islayn doono, dagaal ba'an inuu dhici doono. Wax yar calaamaadka waaweynoo qiyaamuhu markay bilaabanayaan ka horna dagaaladu ay bilaaban doonaan, dagaalkuna xooggiisa uu ka dhici doono meesha la yidhaahdo Ardul Shaam, oo ay ka mid tahay Israa'iil iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo Syriya. Eriyadaas dagaalku ka dhici doono, Nebi Ciisena calayhi salaam uu halkaa kasoo degi doono, Muslimiintana uu ka mid ahaan doono, lana dagaalgeli doono. Iyagu marka dhinacooda Armagedoon baa u qoran, oo ah dagaal ba'an oo aan lagu kala bixin oo Xayfa ka soo abaabulmi doona oo Nebi Ciise calayhi salaam uu hogaaminayo. Marka qoladan Kirishtaanka ah horta ma iswaafaqsan yihiin nimanka ay u diin baan ku difaacayna ay leeyihiin? Horta diintooda ma aaminsan yihiin oo nebigooda ma aaminsan yihiin? Nebigooda maaha, qaarkood ilaahooda, qaar baa ilaah u arka Ciise calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka hufan yahay, shuqulna kuma leh, laakiin qaar baa u arka inuu isagu ilaah yahay. Qaar waxay dhahaan waa wiilkii Ilaahay. Qaar waxay dhahaan saddex isku milmay oo isku hal ilaah isku ah buu ka mid yahay Ciise calayhi salaam. Ma ujeeda? Ma arkaan kuwaan horta inuu ilaah yahay, inuu nebi yahay, inuu run xataa yahay. Waa beeniyeen, adduunkiina u neceb yihiin, waxayna aaminsan inay bedileen. Marka qisada iyada ah waxaa la yaab leh oo garab socda Trump inuu qirtay 9,000 oo ciidamadii joogay Middle East inuu soo xereeyey. "They came home," buu yiri. Macnaheedu maxay tahay? Maraykan waa la soo cayrsaday, waa laga soo saaray meel kastoo ay tegi kareen. Waxay ka qaxeen Khaliijka, diyaaradahoodii iyo ciidamadii xooggoodii bay gurteen, Qubrus bay isugu geeyeen. Qubrus baa looga daba tegey, waana loo sheegay. Waxa la Qubrus waa ognahay diyaaradihiin xagga la geeyey, madaafiicdii ugu badnayd u diyaargarooba. Waa laga saaray, Maraykankay ku soo xeroodeen. Macnaheedu maxay tahay? Maraykanku dagaalkii waa ku jabay. Odaygii wuxuu wadaa oo keliya calaacal. Iiraanna waxay tiri haddayba noo bilaabatay markay timaado madaafiicda. Hadda wuxuu leeyay B2 baan bilaabayaa iyo B1, madaafiic diyaaradaha waaweyn oo buuraha duqeeya oo bam aada u weyn rida. Bam 20,000 oo pound ah buu tuurayaa. Bamkaasi wuxuu hoos u soconayaa, dhul aada u weyn buu hoos u gelayaa oo yacni mitiro badan ah uu dhulka gelayaa. Maxaa buuraha loo duqeynayaa? Buuraha waxaa kasoo wada dhacaya madaafiic. Horey bay u sheegeen, duruus bay qaateen nimankaanu. Dagaalkii dhowaa, waagii dhoweyd, cashar bay ka barteen oo wax lagaga duqeeyey. Misaladooda iyo madaafiicdoodu buuraha waddanka oo dhan bay ku jiraan. Horey saan idinku sheegay, waa waddan aada u ballaaran. Buuraha ku yaalaana ma aha buuro B2 iyo madfac iyo diyaaradii baabi'in karto ama burburin karto. Wax aan ahayn in la baryo oo lala heshiiyo Iiraan oo u haray Maraykan iyo Israa'iil oo option hima jiraan. Iyadiina waa diidan yihin. Cid kastuu wacay Maraykan, warna kala qabta, waryaana kala qabta. Nin xoog weynoo nin caataa dilay hadda ka hor baan idiin sheegay, oo kor u sida, saas u sidaa, labada gacmood buu ku hayaa, cirkuu ku hayaa. Rag buu ula yimi, war maana kala qabataan? Oo maxaa idin kala qabanaa? Waaba sida tahay, adaaba sitee, maa ka takhallusti? Markuu dhulka dhigo buu ku bilaabaya. Marka sidii oo kalaa ku dhacday nimankii, wax aysan filayn bay la kulmeen. Xaqiiqdu waxa weeye dagaalka waa lagu kala adkaaday, laakiin ninkaanu ma aha nooca qaata in laga adkaado. Nin siyaasi oo aan waraystay wuxuu igu yiri labuu mid samaynaya: ama waa dhimanaya oo naftaa ka dhacaysa, cuqdad iyo heart attack buu dhimanaya, ama madfac buu ku dhufanaya, bahalkii nuclear buu ku dhufanaya. Nuclear inay gaarto arrintu bay maraysaa, waxay maraysaa rajabeel. Ruushka laba wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynihii hore oo ah la taliyaha hadda Putin oo ah la taliyaha amniga, wuxuu yidhi, labaduba waxay yidhaahdeen Iiraan waxay xaq u yeelanaysaa weerarkan lagu qaaday iyo handadaadan joogtada ah iyo mar walbo laleeyahy waa la qarxinaya inay nuclear samaysato ama lasii ay hesho bay xaq u yeelanaysaa. Maxaa yeelay waxay dhaheen Maraykanku ciddii nuclear haysata kuma dhaco inuu la hadlo. North Korea oo uu handadi jiray, maalintii ay tijaabisay misalkii qaaradaha isaga dhoofi jiray, islamarkaasna ay ku dhawaaqday, la caddeeyey inay leedahay nuclear, maalintaasaa laga haray.
Dib dambe warkooda looma soo qaadin, kelmad ku saabsan lama soo qaadin oo dambe. Ujeeddadu marka maxay tahay? Wadamada aan haysan Turkiga hadda maxaa loo handadayaa? Ma lama garan karo. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego Turkiga iyo Khaliijku iyo China iyo wadamo aada u tiro badan oo aan col la ahayn Iiraan waxay kula talinayaan inay dagaalka joojiso, weliba gaar ahaan madaafiicda iyo dagaalada ay la dhacayso, gantaalaha ay la dhacayso wadamada Carbeed ee Muslimiinta ah oo aan waxba iska dhicin karin. Hadda difaaciina waa laga qaatay. Maalin dhoweyd waxaan idiin sheegnay qoriga Iron Domeka la yiraahdo oo hadda ka hor iyaga la siiyey oo ah kan difaaca qabta, waa laga rartay, Israa'iil baa la geeyey. Marka nimankii Carbeedna waabaa ku baryey, laakiin wadamadaasoo dhan waxay leeyihiin ha laga daayo duqeynta wadamadan Carbeed, number one. Number two, meeshaas Hurmus ha la furo. Inay yeeli doonto u malayn maayo. Ilaa lix markab bay gubtay oo gaas wada oo soo oo damca inay ismaqiiqaan oo indhaha intaas ku qabsadaan jiiraan bay gubtay. Kulligood waa khalaas, waa u dhammaatay. Marka Hormus waa xiran yahay. Weliba waxay soo qoreen Orange Man, doofaarkii yellowga ahaa ha furo, iyagoo sheegaya Trump yellow timaha jaallaha uu samaystay baa la yidhaha. Doofaarkii yellowga ahaa ha furo hadduu awoodu leeyahay. Caddaan weeye inay ka soo saarayaan ciidamadooda oo dhan basesaskii ay ku lahaayeen meel kasta oo ay Iiraan gaari karto, madficeeduna taaban karo. Waa qax. Wuxuu kaloo ballan qaaday Trump dadkiisa inuu diyaarado u diyaarin doono lagu soo qaxiyo. Inahaasaan odhanayaa, wixii soo kordha waa ogaan doonaa. Dagaalkii madiin buu lugaha la galay, muxuu ku dambayn doonaa? Maraykanku ma ku guulaysan doonaa inuu iska maslaxo Iiraan? Iiraan tan haddii laga gudbo, waxaa cad oo xaqiiqa inay nuclear raadsan doonto, iyadoo aan cidna ka baqayn, qarsanayna, ayna noqotay dalkii keliyaha oo iska xoreeyey iskana caabiyey Maraykanka ee ugu horeeyey qarniyadan hadda la joogo. Inahaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.